Koobayaa asxaabta aad Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Sida mahad.
Asxaabta o dhan waan salaamaya. Telefoon baa soo galay, ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan, sida.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ee niyow, dhibaatada jirtaa waxay tahay, war adeer, Somaliland rag baa iskale niyow. Cidda iskale Somaliland waa Habarmagaadlo niyow. Ninka diidaya, ninka ooyaya, ka barooranaya, ka cabaadaya, is up for you, is non consult for me. Aniga ima taalo niyow. Adduunyada waxa wax laga weydiiyaa niyow dadka halkaa iskale, cunsuriyiinta ah. Aniguna cunsuri baan ahay niyow, waa Habarmagaadlaa oo Garxajisa. Maxaa khaldan? Keer baa tahay, fulaan baa tahay. Garaad Maxamed Deeq intuu qolaalka soo qabsado ragga reer Sheekh Isxaaq ay ku kaftamayaan, intuu yimaado ayuu halkan ka hadlaayo, dabeedna wuu cararaa isagoo buur cunaya mowti. What the fuck? Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habaya? War ninka waa loo dulqaataa, waa la sugaa waxa uu ka hadlayo. Garaad Maxamed Deeq waxay ahayd 2024-kii bishii May bay ahayd. Intaan ku isticmaalay anigu, Garaad Maxamed Deeqow, oon ku sheergareeyey qolkaaga, ayaan markii dambena aakhiro kaa xidhay. Aad soo qabataa tiri, "Armaha caaqilow, dee ninkii reer Yoonise ilmaha yar ka xanuunsanaya Turkiga joogay baan ahay. Wallaahi qolkii waad ii sheergaraysay, wada landheer landheer tahay." Markaasaan ku uri weliba Habarmagaadlo raaca, Ciise Muuse iyo Wadani taageersanaa, Sacad Muuse iyo Wadani taageersanaa, Cabdalla Sandheere watay, waxaasoo dhan de maanta dalka u talinaya buu isoo garaacayay. Waa keer baa tahay, fulaan baa tahay, kondhob kondhob dhalay oon ku biyo baxay intaan isticmaalay baa tahay. Intaan ku isticmaalay sida sharmuutada ayaan kugu biyo baxay. Marka
Way, ma hadow, ninkaas waa inaga maqan yahay.
Su-aasha meesha taalla aan Habar Jeclo weydiinaya.
Yarakaadi, su-aasha ugu dambaysaan doonaya inaad ka jawaabto oo aan ku weydiiyo. Qolkii ugaaskiinu joognaa, waxa weeye adiga waxaa lagaa rabaa, dhalinyartan ugaasku ahay baata, Habarmagaadana waa dhalasho. Hal message baan rabaa inaad qaaddo: waa inaad samaysaan loogada Habarmagaado. Intaasaa laydinka rabaa. Midnimada Habarmagaadaa laydinka rabaa. Dhalinyarta ururinta Habarmagaadaa laydinka rabaa. Qurbaha joogta waxaa laydinka rabaa in aniguna ugaaskii baan ahayo wadankii si uga shaqayn lahaa shirka Magaada, taasaa inoo dana in loo jawaabo macno badan inoo samayn mayso.
Aad iyo Inaadan waan baan haystaaye.
Ku soco.
Ugaas, hadda ugaas, Eeg eeg ugaas, anigu waan ku dhegaysanayaa, si miyir qabtaan kuu dhegaysanayaa.
Ku soco. Ku soco.
Asxaabta halkaa saaran qofna caayi maayo, qof walba markiisaan aynu sugaynaa.
Ku soco.
Ugaaska guud ee Habarmagaadlo ayaad horta adigu tahay, Arag Weerarow. Markii hore waxaad lahayd ugaaska guud ee waxa weeyaan Subeer Awal baan ahay. Wallaahi ma tihid, oo bilaahi ma tihid, oo tullaahi ma tihid. Meel ku qorta, ugaaska guud ee Habarmagaadlo weeyaan ninkaas Arag Weerar, ee Hargeysa iskale, ee Burco waaxdiisa leh, ee Berbere iskale, ee Wajaale Ilaahay ku beeray ee iskale, ee Gibilay iskale, ee Cigaal oo ka dhashay kasoo taliyey Somaliland heeraabka weliba u dhigay, ee Muuse Bixi ka dhashay, ee Aamina Waris oo Habar Jeclo markay 6 bilood talisay dalka ka talinayay. Intaas waa intaa. Loogadaasi inaad way samaysan tahay, X-ka iyo Twitterkay taallaa, TikTokana way taallaa. Adiga qudhaadu, Arag Weerarow, canaantayda ugaas
Anigana waxa weeye nambarkaaga luuqa iga tag. Loogadaa qof wal oo Habarmagaada, wiil iyo gabadh, soo ugaaskii maye, habaar baan ku ogay haddaad soo qaadan weydo Subeer Awal, rag iyo dumar, ama gudaha joog ama dibadda joog, loogada haddaad qawdo habaar baan ku ogay. Soo ugaaskii maye, loogada
Inaadan way maqlayaane, loogadaadiyo adigoo faras cad ku fadhiya inaadan xitaa waan kuusoo sheergaranayaaye, luuqana waan kaaga soo dirayaa waxa weeyaan
Loogada Magaado waa wada qaadanaysaa dalkana. Midada daabkeeda innagaa hayna, difaacinana innagaa laynaga rabaa, cid kale lagama rabo.
Inaadan intaa waxaan kaga baxayaa
Maxaan sidaa u leeyahay, mahadow? Militariga innagaa hayna, arrimaha gudaha innagaa hayna, madaxtooyada innagaa hayna. Bal haddaba Difaaca innagaa laynaga rabaa, soo
Inaadan 8,000 oo wiil baa Habar walabaa fadhiye oo ciidanka qaranka Somaliland difaacaye oo Habar Jeclo futadooda difaacaye.
Ii kaadi, mahadow. Waay, mahadow, ii kaadi. Eeg, markaynu magaadannahay, war taliya ciidanka militariga ma haysana? War madaxweyne qaranka ma joognaa? War waxa weeye ma joognaa arrimihii gudihii? Taliya ciidanka bileyska ma joognaa? Difaaca qaranka innagaa laynaga rabaa. Ama waynu ceebaweynaa ama gun baynu noqonaynaa, ama gun ama gob baynu noqonaynaa sanadka maanta. Cid walba Habarmagaada dhulka ka taaga. Walaaladeen Habar Jecla sharaf iyo karaamaynu haynaa.
Qaranka waynu difaacaynaa. Cududda magaado waa in la arkaa weeye. Qadiyadan wado waa inaad fahantaan. Min Ceerigaabo qori jarad soo halkaa ma joogaan iyo kawa jaala jooga waa inay qoriga soo wada qaataan. 1000 kilomitir baa udhaxaysa. Bartaa waa inay ka wada dagaal galaan, jiidda tagaan. Madaxweynuhu ictiraafka ay nagu maqnaado. Waa in cududda magaado la arkaa weeye. Waa in Ciro ay ka muuqataa inuu tol ka dhashay. Igu soo daba fayla, yar iyo weyn, aniga igu soo daba fayla. Haddaad doonaysaan de inaad taariikh inoo samaysaan, aniga igu soo daba fayla.
Way ugaa, su-aal baan ku weydiinaya. Anu waan baxayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, war inanka Habar Jeclo, eeg, Habar Jeclo waa walaaladeen, waa Sambuur Sheekh Isxaaq, waa Muuse Sheekh Isxaaq, waa Cimraan Sheekh Isxaaq iyo waxa weeyaan Toljecle oo isagu markuu doono kaba xidhaba Sacad Muuse noqdo, Jibriil Abakaro Gibilay degan. Laakiin nimankii Habar Xabuusheed markay arkaan Habar Magaadlo isfahmay wada socda, niyo maqalbadaa jaban, maxaa khaldan? Maxaa loo barooranayaa? Ilaan ma baroorane, mise iyagaa laangaaba? Bal ka jawaab.
Walaaladeen way naga yaryihiin, waynu ilaalinaynaa. Anaa halka kale soo abtiyaashay maaha. Habar Jeclo waynu ilaalina, waa walaaladeen. Itaal ma hayaan, tamar ma hayaan, midaadaabkeed ma hayaan. Wax weeye de dhinac walba waynu ka xignaa. Marka walaaladan xitaa dagaal ha gelinay baynu leenahay, si cad baynu odhanay. Anaa ogaaskiya, Habar Jeclo xitaa dagaal ha nala gelina. Anaa sidaale, Habar Jeclo noo nasta, walaaladii baa tihiin. Weliba lacag baynu ku bixinaynaa, cusbitaallaynu u dhisaynaa, waddooyin baynu u dhisaynaa, halkaa noo jooga baanu leenahay. Laakiin Habarmagaado waxaan leeyahay, ka Wajaala jooga iyo ka Xiis iyo Meydh jooga, idinkaa taliya ciidanka bilayska, idinkaa madaxtooyada ah, idinkaa militariga, difaaca dalka innagaa laynaga rabaa. Innaga midnimadeennay ku xidhan tahay guushu. Habar Jecloy walaalaya noo jooga. Haddayna soo raacaana waa tolkiin, waa soo dhaweynaynaa hadday wax inagu soo daraan.
Aad iyo aad ugaas, aad iyo aad waxaan kusoo
Soo war cad maaha, mahado?
Inaad waa war cad, waa la duubayaayo dee kolay dhallinyaradayda xagga hoosey joogtaa. Niyow dhalinyaro duuba. Niyow waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, ma garatay? Niyow ninkaa aynu caawa qolkiisa aynu joogno waa ugaaska guud ee Habarmagaadlo, waana ugaaska guud ee reer Somaliland. Haddeeg sida Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow maxaabiis madaxweynaha Habarmagaadlo sii daayey, diyaarad intuu la fuulo cara ka jawaabaan, intuu diyaarad la fuulo kala degi maayo Puntland. Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga hawayaaniyo? Raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii. Degel fulay ka barakacay nin dumaalo baan ahay, maalintay u daran tahay nin waxa weeyaan runta sheega baan ahay. Sangihii iyo gubshihii isdilay ee kala adkaan waayey, cilmi falaga guud ee dayaxa guudka laga saaray, lamaanihii orday
Gubshihii isdilay ee kala adkaan waayey.
Galmuudka in adeer galmuudka, lamaanihii orday ee u tegay dirirka gowliila, gartanoo asluubkii lahaa garay aqoon waayey, odayada garhkoodii ciddada gowda kaga saaray, baroortaa muuqata aan lagaaga garaabaynin. Habar Xabuushay, dhegaysta adeer, dalkan iyo dadkan iyo ummaddan waa loo talinayaa. Raggii talin jiray, jeelasha jabsan jiray ayaa maanta ka ah madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda hadeeg iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Mar walba Habarmagaadla ku talisa.
Way mahadow, iminka maanta Habar Jecla maxaynu weydiinaa? Magaada maaliyadeedaa haysa, arrimihii gudaha innagaa haynaa, taliya ciidanka innagaa haynaa, kii booliska innagaa haynaa, birmadkii innagaa haynaa.
Xitaa maayar malaniyow, degaan doorasho malaniyow.
Mayradii
Waxa waa la magacaabaa dee, waxa waa la magacaabaaye maayar.
Way mayradii innagaa haynaa, gobolkii Togdheer la odhan jiray innagaana barasaabkiina haysana, maayarkiina haysana. Maxaynu weydiinaa marka? Tolkeen haynoo nastaan.
War ma nimanka Ramaax ku mudaharaaday kule taliya Casayr baan kuu dilaynaa? Maadaa carar, maadaa dili karo, taaban karaa Maxamuud Saleebaan Ramaax niyow? Fucking gaagis Ciise Musaa Subeer Awala Habar Magaadlaa degan Burco kugu maamula. Maxaad ka hadli kartaa niyow? Ma hadli kartaa niyow? Wallaahi bilaahi tallaahi baanan dhuusi karin niyow. Haye, war shalayba hadduu taliyo fadhiyo fadhiyaa ma garacba? Waa nin Habar Magaadlo, Habarawala oo Sacad Musa jooga degaankiina Boqodharkayn buu difaacayaa niyow. Taariikhda ma dhicin degaan Habar Magaadlo Habar Jeclo ay difaacayso. Waryaa.
Kelmada idhaaho, hadalka baad wadatid.
Garxajisow, keerbaa isku nahay.
Kelmada idhaaho.
Garxajisow, yara galmuudkaan dhamaystay. Garxajisow, hiilkaan walaala ka nahay. War Habar Jeclo iyo Garxajis walaala maaha niyow. Qarankaasaa inaga dhexeeya. Walaal walaal hooyaa dhashay, hooyo hooyo. Ahey, habara walba ila dhalatay. Duubta, wallaahi bilaahi tullaahi duubta. Adeer, walaal hooyaa dhashay, bahibaha ma dhaxasho. Suma wallaahi, suma wallaahi, madaxweynaha Cirro ku xigana, uqsimu billaahi alcadiim, caasimadday waaxdooda leeyihiin. Dhaqaalaha dalka ka soo baxa dekadda qalalan ee Wajaale iyo dekadda qoyan ee Berbera iyagaa iskale. Habar Jeclooy, cashuur ma bixisaa? Ma bixisid. Maalin bay nin kaa dhigeen walaalkay aanu siyaasad isku qabanno hal leh oo kaa leexiyey kursiga, madaxweyne kaa dhigeen. Laakiin madaxweynaha waa asaasiqay, Allah u naxariistee. Haye, Aamina Weris baa dalka hogaamisay 6 bilood baa Siilaanyo biiq saa isugu xaaray.
Aamina Maris caawa lagu soo celcelinaya, maa dad ka qabat qolka maad xidhaysaa?
War waa inadeertii, war waa inadeertii uu ku faanaya day la ceeb maaha.
Yaa Adaa kula hadlayaa, bal horta hadalka kelmadiisii.
Da inaad nina inadeertii hadduu ku faanayo da waa caayda. Inadeertii waa ta Jabuuti xukunta.
Waar haaye, waxa weeyaan kelmad ma hadlo muud galinaa.
Inaad gooda u kaadi u kaadiyo, war hore u kaadi de goodow hadduu Mahad ku faano inadeertii oo Jigjiga xukunta
Waan dhamaysto inaad Qof weyn baan moodayay.
Goodow yara kaadi de hadduu
Inaad kelmad hore inaad
Inaad horta u yara kaadi goodow de horta muudhnaan kala horta moodo guur muud galta inaad Mahad hadduu ku faano hablahooda dee ceeb maaha. Hadduu ku faano inadeertiiyo wax weeye inay jirtay, tanna Jigjiga joogtaa waa inadeertii, tan Jabuuti waa inadeertii. Hadduu ku faanayo de waayo annaga hablahooda ka qabanayna soo kuwa la dhashay maaha. Hadduu ku faano de ceeb maaha. Isagaa Jigjigna maanta xukuumadda inanta joogtaa miyaanay inadeertii ahayn? Habar magaado Sacad Muuse Jabuuti joogtaana miyaanay inadeertii? Ma annagaa odhanna hablihiina?
Waxay tahay baashu haddaba kaga baxaya waraadha ukaadiya, ciyaal baa tiini. Eeg, anuu Habar Jeclo waxaan weydiiyey, Habar Jecloy, maxaa lagaaga dhigi waayey wasiirka arrimaha gudaha? Dadku markay hadlayaan ee qolaalka noocan oo kale ay haystaan waxay eegaan komitiga, laakiin komitiga aniga xitaa waxaad isoo qortaan aabbaha iyo Garxaajis iyo Habarmagaadlaba Ilaahay ha cadaabo, aniga isoo qora. Eeg, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, anuu babli fikir baan ahay, nin weynoo Garxajisa oo Habar Yoonisoo Habar Magaadlaa baan ahay. Haybtayda waan aqaanaa, hankayga waan aqaanaa, kursigaasaan ku socday. Waa kaa fadhiya kii shalay fadhiyeyna Habar Magaadlu ahaa. Habar Jeclo, anigu ma intaan idhi Ceel Afweyn ku aruura, Ceel Afweyn intaad tagtaa waxaad tidhahdaan, Habar Magaadloy, suulkiinaan kala jecelnahay, suulka bidixi baa macaan, suulka bidixi baa macaan. Saabay dheheen. Waxay tuureen Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo shalay futadooda xoreeyey Isaaqoo dhan. Yes, Muuse hahey. Anuu markaan Muuse Biixi caayayey dee kursigaan ka kicinayey, kac baa lahaa, Muusow waa markaygiiye, deg naso. Sidaa uu Laabsalaax oo xildhibaan Sacad Muuse ah oo Habara wala uu haystay baan u haystay, laakiin abkiisa, isirkiisa, heerkiisa, fanaankiisa, ciddiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, ganacsatadiisa anuu uma haysantii. Lama soo helayo anoo dhiiqaysanaya oo caayaya, kor baan ka qaadanayay caayaya nasabayada Subeer wallay ka tiibilaytla. Adeer, waxa weeye, Habar Jeclooy, shalayna waxaa kuu talinayey Muuse Biixi oo Habar Magaadlaah oo Habara wala, maantana waxaa kuu talinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo Garxajisa oo Habar Yoonisoo Muuse Cabdallah oo Habar Magaadlaah. Adeer, waxa weeye, wasiirka arrimaha guduhu jananadoo dhan isagaa maamula. Haddii Maxamedkaan ka soo cararay, wallaahi kani ma soo cararayo, wuu ku dul dhimanaya. Cabdalle Maxamed Carab sug aan soo saare. Cabdalle Maxamed Carab ma soo cararayo, wuu ku dul dhimanaya. Dhaga weynuu ka soo jeedaa, degaankiisuu iska leeyahay, dekadda Berberuu leeyey, Somaliland buu leeyahay. Habar Jeclooy, hal maayar dalka kuma lihidin? Carka jawaaba. Habar Jeclooy, imise maayar baa ku leedihiin? Saddex iyo waxa weeyaan 20 degmo doorasho oo Somaliland ah, imise maayar baa ku leedihiin? Meegal muudka laasgenow odayaal baa loo yeedhaya. Way Habar Jeclo, imise maayar baa ku leedihiin Somaliland? Kuma lihidin. Imise barasaab baa Somaliland ku leedihiin? Waxaa ku leedihin hal barasaab. Halkaa barasaabna way isla garanaynaa, Ceergaabu jooga. Beeraha ugu badan Subeera walba iskalo, Sacad Muuse iskale. Hadeeg